Haddaba waxaa jira laba su'aal oo ay muhiim tahay in laga jawaabo. Su-aasha koowaad, waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay, "Niyo, dadka maxaan la wadaagaa? Dadka maxaan u sheegaa? Waxaan sheegaa maba hayee." Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku haysto, ma aragteen qof luqadda Ingiliishka soo baranaya muddo dheer, luqadda meelo badan u tagay, private u galay, asagaa isbaray, waxbuu raadiyey, information fara badan ama macluumaad fara badan maskaxiisa ku jira. Luqadda marka maskaxiisa la fiiriyo, aqoon aad u fara badan uu leeyahay. Waxaa jira culays aad u weyn oo haysta dadka raba inay dadka wax la wadaagaan ee aqoonta leh, ee waayo aragga ah, ee sidoo kale xirfadaha leh. Sidaa ogtihiinba, baraha bulshada waxaa wax ku soo gudbiya laba qolo. Qolada koowaad, bismillaah, assalaamu calaykum. Maxaa kaa hortaagan inaad dadka la wadaagto aqoontaada, xirfadahaaga iyo waayo aragnimadaada? Qaybtan qaybta ka horreysa waxaan kaga soo hadalnay inay tahay excuse. Qaybtana labaad maanta waxaan ka hadli doonaa waxa kaa hortaagan inaad bilowdo inaad noqoto muuqaal sameeye ama dadka aad la wadaagto aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo. Waxaa jira culays aad u weyn oo haysta dadka raba inay dadka wax la wadaagaan ee aqoonta leh, ee waayo aragga ah, ee sidoo kale xirfadaha leh. Sidaa ogtihiinba, baraha bulshada waxaa wax ku soo gudbiya laba qolo. Qolada koowaad, waxa ay soo gudbinayaan ayaga naftoodana faa'iido uguma jirto, dadka ay usoo gudbinayaanna faa'iido uguma jirto. Markaan kuleeyahay naftooda faa'iido uguma jirto, maybe laga yaabo inay lacag ka sameeyaan, maybe laga yaabo inay ay famous ku noqdaan ama caan ku noqdaan, laakiin haddii si loo fiiriyo nacfi adduunye ahaan ama aakhir ahaan, wax faa'iido uguma jiro. Waxaa laga yaaba waxaa dadka la wadaagayaan, dadka ay la wadaageen inaysan waxba ka faa'iidin, ayaga nafsiyan haddii la fiiriyo inay gudahooda ka dareemeyn dabcan sacaado iyo raaxa inaysan ka dareemeyn, maxaa yeele waxay soo gudbinayaan dartooda. Halka qolada labaad ay tahay qolo waxa ay soo gudbinayaan iyagana ka faa'iideysta, dadkuna ay ka faa'iideystaan, aakhiradooda iyo adduunyadoodana faa'iido ay ugu jirto. Qofka PhD-ga haysta, masters haysta amaba double bachelor-ka ah ee aqoonta uu leeyahay amaba wax uu yaqaano aan dadka la wadaagi karin, dadka aan uga faa'iideyn karin, iyo qofka dabcan aqoontiisu ay kooban tahay laakiinse inta uu yaqaana dadka la wadaaga, badanaa mar kastaba waxaa natiijada hela, waxaa dadka macno u leh, waxaa dadka waxtar u leh qofka dadka waxa yarka uu yaqaan la wadaaga. Marka sidaa darteed, qofkii aqoonta lahaa ee dhalinyarada ahaa ee hal abuurka lahaa waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ku xiro qof hebel hadduu comment kaasoo dhiibto ama kadibna ku yidhaahdo, "Waxaan saas looma dhaho, sidaana qaldan," ka waran. Caadiyan marka dhaliisha marka lagu soo jeedinayo, mar kastaba dhaliil waa u baahan tahay, laakiin dhaliisha ayadaa laba kala ah: midna waa dhaliil wax dhista, midna waa dhaliil wax dumisa. Dhaliisha wax dhista badanaa qofka kuu soo jeedinaya wuxuu rabaa inaad waxaan aad qurxiso, inaad sii wanaajiso, inaad dadka wax fiican la wadaagto ayuu rabaa. Qaabka usoo gudbinayana ka dareemaysa ama qaabka kuula wadaagayo. Halka dhaliisha wax dumisa ay tahay dhaliil dabcan personal attack, ama qofka laga yaabo inuu asaga insecurity dareemayo ama kalsooni darro badan hayso. Kalsooni darrada marka qofka asaga haysata ee la daala dhacday ee dib u dhigtay baa laga yaabaa inuu rabo inuu qofkan kaletana uu isagana dareemo kalsooni darradaas, kadibna waxaan uu sameynayo iska daayo. Marka waa muhiim inaadan ka baqan dhaliisha, oo ay dhaliisha aad u kala fahanto inay tahay labadaas qayb: mid wax dhista iyo mid wax dumisa. Midda wax dhista inaad qaadato, qofka kuu soo jeediya aad u mahad celiso. Midda wax dumisana aadanba u jawaabima, dabcan iska dhaafto, maadaama uu yahay qof negative oo laga yaabo inuu rabo inuu dib kuu dhigo. Haddaba waxaa jira laba su'aal oo ay muhiim tahay in laga jawaabo. Su-aasha koowaad, waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay, "Niyo, dadka maxaan la wadaagaa? Dadka maxaan u sheegaa? Waxaan sheegaa maba hayee." Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku haysto, ma aragteen qof luqadda Ingiliishka soo baranaya muddo dheer, luqadda meelo badan u tagay, private u galay, asagaa isbaray, waxbuu raadiyey, information fara badan ama macluumaad fara badan maskaxiisa ku jira. Luqadda marka maskaxiisa la fiiriyo, aqoon aad u fara badan uu leeyahay. Maalinka uu rabo luqadda inuu ku hadlo, waxaa laga yaabaa inuu dareemo in ereyadii iyo wix dhanba ay kala dhunteen, meelay galeen aqoon waayo, kadibna uu wuxuu sheegaba aqoon waayo, uu isdhahoniyo, "Waxba mataqaanide, luqaddan haddii kuwa inaad soo barataa." Waxaa laga yaabaa sidaasoo kale inaad dareemayso in adigoo aqoon leh, waayo arag ah, xirfado leh, dadka waxaa la wadaagtay haysid, markii kaamirada aad daarto ama mobeelkaaga aad daarto inaad dareento inaad waxba haynin, wax kasta inay daaqadda ka baxaan, oo aad isdhahdo, "Niyo, maxaan inteen ka bilaabaa? Sideen wax u sheegaa?" Laakiin arrinkaas waa arrin natural ah, waa arrin caadiya, waxba ha u qaadanin. Kama dhigna inaadan aqoon lahayn, kama dhigna inaadan waayo arag ahayn, kama dhigna inaadan xirfado lahayn, kama dhigna dadka inaadan wax la wadaagi karin, kama dhigna in qaabka wax soo gudbintaada ay wax ka qaldan yihiin. Waa arrin dabiiciya oo qof kasta marka uu bilaabayo sidaas uu soo maraa ama xaaladaas uu soo maraa. Markuu kaamirada daaro inuu dareemo inay wax walba kala yaaceen, inuusan waxba ahayn, inuusan waxba ogeyn, qof kasta way soo martaa. Waxaa u baahanta marka inaad barato, inaad la qabsato, inaad ayaam kusoo jirto, inaad iska soo gudbiso, inaad dadka la wadaagto wax uun. Intaa kadib adiga ayaa la qabsan doona heer aad gaarto inaad ku raaxaysato amaba aad si dabiiciya usoo gudbin karto waxa dadka la wadaagayso. Marnaba ha isdhihin public speaking ama dadka in laga hor hadlo kuma fiicni. Waxaasoo dhan waa baran kartaa. Wax kasta oo dunida yaal waa la baran karaa. Marka taas Halkaas ayaan ka gudbaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa su-aasheena labaad ee ah: haddii dadkan wax la wadaago, yaa i daawanaya amaba yaa i fiirsanaya amaba yaa muuqaaladeeda share gareynaya ama dadka la wadaagaya? Waa cillad kaloo weyn oo dadka ka hortaagan inay wax bilaabaan, inuu qofku rabo maalinka oo muuqaalkiisa ugu horreya soo gudbiyo inay noqoto maalinka kumanaan ama malaayiin qof ay daawato, malaayiin qof ay kasoo falceliso. Qofku maalinkaasba inuu rabo inay noqoto muuqaalkiisa inuu viral noqdoba. Haddaba su-aasha ah, marka aan dadka wax la wadaago, yaa i daawanaya amaba muuqaaladeeda interest ma lahan, dadka ma daawanayan, maxaa sameeya? Waxaa u kala qaadinaa laba meel. Midda koowaad waa wax adiga aad controli karto, midda labaadna waa waxaadan controli karin. Mar kastana waxaadan controli karin laiskuma welweliyo amaba welwel laiskuma geliyo. Wax adiga aad controli karto keliya ay awoodda la saaraa. Haddii waxaa soo gudbinaysa ee dadka aad la wadaagaysa yihiin wax macno leh, wax dadka wax u taraya, wax adiga wax kuu taraya, markaad soo gudbiso dabcan aad dareemayso inaad dadka wax fiican la wadaagtay, uma baahnid inaad ka welwesho views, like iyo share. Uma baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay inaad focus ka saarto inaad ka fiicnaato qofkii shalay aad ahayd. Shalay markaad soo fariisanaysa kaamirada oo dadka la wadaagaysa muuqaalka, sibaa wax usoo gudbinaysa ama waxbaad sheegaysay, qaabka wax usoo gudbinaysay, storytellingkaaga, qaabka wax soo diyaarsanaysay, dhammaan waa inay ka fiicnaataa sidii shalay ahayd. Maalin kasta waa inaad ka fiicnaataa qofkii shalay aad ahayd. Adiga marka waxaa controli kartaa inaad ka fiicnaato qofkii shalay aad ahayd, in muuqaalkaa soo gudbinayso muuqaalkii shalay oo ka fiicnaado, in ciwaan ahaan oo ka diyaarsan yahay, in storytellingkaaga amaba sheekadaada qaabka u sheegaysa ka fiican tahay qaabkii shalay. Taas waa midda adiga controli karto, waana midda lagaa rabo inaad mar walba joogtayso. Midda kale ah viewska iyo shareta iyo liketa ma ahan wax adiga gacantaada ku jira, waa wax qof kale gacantiisa ku jira. Qof muuqaaladada waxaa laga yaabaa inay gaaraan qof mooto iska saaran, qof iska hurdaya, qof iska jiifa, qof daalan. Adiga marka dadkaas o dhan ma controli kartid inay muuqaalkaaga daawadaan, inay share gareeyaan ma controli kartid. Waxa keliya aad controli karto waa inaad soo gudbisaa oo keliya. Misle fahni? Inaad soo gudbiso oo keliya ayaa controli kartaa. Maadaama marka aadan controli karin dadka kale wax gacantooda ku jira waxa ay samaynayaan, ha isku welwelinin, welweliyo isku ridin. Maalmaha qaara laga yaaba dad badan inay ku daawadaan, maalmaha qaar inay dad badan ku daawan waayaan. Waxayna ku xiran tahay waxa aad soo gudbinayso. Waxa aad soo gudbinaysa hadday yihiin wax macno leh, dadka bulshada wax u taraya, kusoo talagala marka horeba dad badan inaysan ku daawan doonin oo dad yar ay ku daawan doonaan. Sida caadiga dadku waxay u badan yihiin meesha malaayacniga oo dadka uma badna meelaha waxtarka leh. Waxaa u baahan tahay marka inaad bedesho habfikirkaaga ama adduun araggaaga. Halkii aad ku fikiri lahayd inaad kumanaan kun oo qof ku daawadaan, tobanaan kun oo qof ku daawadaan, malaayiin qof ku daawadaan oo aadan ogeyn inay wax kaa faa'iideyn in kale, waxaa kuu fiican in 100 qof, 50 qof, 1000 qof ay ku daawadaan muuqaaladaada, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Soo mar kastaba way kala badan yihiin dadka akhyaarta iyo dadka caadiga ah. Dadka caadiga badanaa waxa ay daawadaan xataa kama faa'iidaystaan, halka dadka akhyaarta ay badanaa ka faa'iidaystaan. Marka 20 qof ama 30 qof amaba hal qof ba Allah ka dhigay oo akhyaar oo dabcan kugu xiran oo waxaa soo gudbinaysa ka faa'iidaysta ayaa ka muhiimsan inaad 10,000 ama 1000 qof aad maskaxdaada ku haysato, taasoo aadan ogeyn inayba kaa faa'iidaysan doonaan iyo in kale. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa muhiim in maanta waxaad taqaano ama aqoontaada ama xirfadaada ama way aragnimadaada dadka aad la wadaagto. Sidaan kusoo sheegnay qaybihii horeba, qof kastaba maanta uu baahan yahay, ama dhakhtar ahaaw ama injineer ahaaw ama macalin ahaaw ama arday ahaaw, waad u baahan tahay inaad dadka wax la wadaagto, waad u baahan tahay inaad dadka wax u sheegto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybta labaad ee muuqaalkan. Waxa kaa hortaagan inaad bilowdo waa perfectionismka amaba kaamil noqoshada. Waxaad sugaysaa maalinka ay wax walbaba kuu dhammaystirmi doonaan. Waxaad sugaysaa maalinka aad wax walbaba diyaar ku yihiin, maalinka wax walbaba kaamil noqdaan, maalinka ay waxba kaa dhimaneen. Waxaad naftaada kula hadlaysaa: waxaan bilaabi doonaa markaan soo dhammeeyo waxaas, waxaan bilaabi doonaa markaan aqoonteeda kordhiyo, waxaan bilaabi doonaa markaan digriga dhammeeyo, waxaan bilaabi doonaa markaan masters ka qaato, waxaan dadka la wadaagi doonaa markaan PhD ka qaato, waxaan bilaabi doonaa marka aan mobeelka dabkii buuxsamo. Dabcan inaad samaysato marmarsiyooyin kala duwan, taasoo dib ku hayn karta muddo fara badan. Haddiiba ay jirto maalin wax kasta ay kaamil noqonayaan, maalin wax kasta ay ku dhammaystirmayaan, maalinka ugu fiican ay tahay in la bilaabo waa maanta. Maalinka ugu fiican oo ay tahay in wax la bilaabo waa maanta. Isku day marka inaadan marmarsiyo dambe samaysan. Isku day inaad meel iska dhigto perfectionismka iyo kaamil noqoshada. Wax kastaba waxay ku fiicnaan doonaan inta aad safarka ku jirto. Noloshuna caadiyanba ma ahan destination ama meel la gaaro, kadib markii meeshiisa la gaaro la dhaho bis waa dhameeyey. Oo haddii aad jaamacad dhameyso, waxaa u baahan tahay weli inaad wax sii barato, aqoonta ma dhammaan. Haddii aad meel gaarto ama aad hadaf gaarto, hadafkaas markuu dhammaado maaha inay nolosha dhammaatay. Nolosha hadday weli kuu sii socota ama weli aad nooshahay, haddii weli aad nooshahay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo weli aad samayn karto. Qaybteena labaad ee waxa kaa hortaagan inaad bilowdo muuqaal samaynta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad waxuun ka faa'iiday muuqaalka, like garey, la sii wadaag asxaabtaada. Intaynu ku kulmi doono qaybteena saddexaad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.